Fiid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawa ugu waaweyn aan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah wadamada 12-ka ee ku midoobay South America ayaa iyagu go'aansaday in ay lacag ay iyagu leeyihiin ay samaystaan si ay uga maarmaan, bay yidhaahdeen, in aynu doolarka ku tiirsanaano. Doolarka wadamo fara badan ayaa waayahan dambaba ku kacsanaa. Waxaanu eegi doonaa saamaynta arrintaasu ay leedahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray, ballan qaaday aan idhaahdee, in Sweden lagu soo dari doono NATO. Turkiga iyo Hungary oo hortaagana ay arrintaas inay ay yeeli doonaan ay u eg tahay. Waxaynu eegi doonaa Erdogan oo dhowaan la doortay, saad la socotaanba, iyo Hungary oo dhaqaalihii Yurub ay siin jirtay laga jaray. Arrintaas maxay ka odhan doonaan ayaanu eegi doonaa. Dhinaca kale, shir ka dhacay, shir Brexitka wadamada la isku yidhaahdo oga qabsoomaya dalka South Africa bisha nagu soo foodla haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaa waxaa ku ballansan in uu yimaado madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Hase yeeshee South Africa ayaa waxay qeyb ka tahay maxkamadda caalamiga saxiixeeda ICC da oo markaas khasbaysa amase sharcigu dhigayo ciddii maxkamaddu ay raadinaysa in la keeno. Putin ma la soo qaban karaa mise waa bootada reer galbeedka? Arrimahaas ayaanu caawa ku qaadaa dhigi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Waa 1da bisha lixaad 2023-ka. Injineer Axmed ila soo dhaweeye, injineer.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaaya leh, waana dhowa.
Injineer, waxaynu ognahay Khadaafi meeshii laga raacay inay ahayd markuu yidhi lacag Africa ay leedahaan samaynayaa. Madaxweynaha dalka Brazil dariiqiibuu hayaabaa la leeyahay. Dollarka ninkii soo aada akhbaartiisaa la keenaya, xaalkiisu waase?
Arrintaas arrin aad iyo aad waayahanba la karkarinaya weeye. Waxaana muuqata inay Silva ka go'an tahay arrintaas. Caqabado waa jiraan oo wadamadu wadamo isku dhaqaalaana maaha. Marka waddamadan ka hadlaya waa South America, Koonfurta America wadamada kuwada yaalla weeye. Culaysyo badan oo siyaasadeed waa jiraan, laakiin way ka go'an tahay in maaragtay dollarka Maraykanka maaragtay layska xoreeyo. Arrintan arrin siyaasadeed weeye. Mushkiladda ugu weyn oo inkastoo dhowr jeerna aan taataabanay dunidan haysataa waxay tahay dollarku inuu noqday aalad ama hub reer galbeedka ay kula dagaalamaan cidda ay doonaan ama cidda awaamiirtooda u hoggaansami weysa. In ma garanaysaa lacagaha dollarka ay isticmaalayaan isha lagu hayo, in waddankii ay la cunaqabatayn ay saaraan, ciddii kale wax ka iibsata islamarkaba la ogaanayo, ilaan wax lagu kala iibsanaya waa lacag dollar ahoo lacaguhuna mar walba waxay usoo hoydaan gurigoodii ayaa la marsiiyaa. Marka waxyaabahaas waxay noqotay caqabad siyaasadeed oo wadamo fara badan ay ka muujiyeen maaragtay welwel ka muujiyeen kadib markii Ruushka hantidii uu lahaayoo dhanba lagala wareegay. Intaas oo balaayiin dollara ayaa Yurub ku xayiran, balaayiin dollar oo kala Maraykanka ku xayiran. Lacagtiina waxaaba la rabaaba hadda in la qaybsado, la yidhaahdo hubkii iyo wixii Ukraine aan siinaynay iyada ayaanu qaadanaynaa. Marka arrimahaasi walwal weyn bay dunidoo dhan ku keeneen. Wadamo badanoo waxaa jira hanti fara badan oo ay ka taallo, sida waddamada Khaliijka oo kale, hanti fara badan oo dollar iyo dahabba leh ayaa waxay ka taallaa Bangiga Adduunka oo Maraykanka ku yaalla, waxay ka taallaa magayada waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay. Runtiina waxyaabahaas waxay keeneen horta in xoolahaas la helaya in kale walwal weyn bale. Balaayiin dollar Eeraan lahayd ayaa in muddaaba la haysto, waana la kala gogoostaa leeyo, lacagahaas maba yaalaanba. Marka taas ayaa keentay in ay hadda waddamadii wiishku ku yeero, oo hadday tahay Brexit, hadday tahay South America, hadday tahay waddamada Khaliijka, in maaragtay keentay in laga fekero in lacaga ka madax bannaan Maraykanka la samaysto. Taas ayaa keentay South Americana waxay u muuqataa inay tillaabadaas ku dhaqaaqi doonto oo lacag ay iska wada leeyihiin, hadda ka horna heshiisyo badan lagu sameeyey, inay dib u yagleelaan, hal lacagna ay samaystaan, beesaba ha ahaatee.
Waayahay engineer, haddii South America ay doonayso lacag u gaara inay samaysato, ay ka maaranto isticmaalka dollarka, China iyo Ruushka iyo wadamo kale laftigooda iyo Sacuudiguna ay arrimahaas wadeen in badan halkan aad ka warantay, Waa maxay tallaabooyinka Maraykanku uu qaadi karo, uu markaas danihiisa ku waardiyeysan karo, aan is leedahay uu doolarka garab ku siin karo?
Maraykanku arrintan in muddaba ishuu ku hayay, laakiin wararka ka imaanaya xagga xukuumaddu ma badna. Waxay aaminsan yihiin horta in muddaaba inaan dollarka laga maarmi karaynin, oo ama si dadban ha loo isticmaalo ama si toosaba ha loo isticmaalee, dollarku awoodda uu muruqa uu ku leeyahay dhaqaalaha caalamka ay yihiin kuwo aan la gilgili karin. Aaminsan yihiin iyagu. Waxay kaloo aaminsan yihiin in ay muddo qaadanayso lacag sarrifmaysa oo dunida dhan ka sarrifmaysa oo dollarka u dhigantaa inay soo bixi karto. Taas lafteeda Maraykan welwel kama qabaan sida ka muuqata. Waxay leeyihiin, mataqaanaa, dollarka maba laga maarmi karaba. Dadka waan cabsiinay, way cabeen, magaciisaasaaba mataqaanaa xujo ku ahoo dollar haddii la maqlo maarata hurdada laga kacaya, korna la eegaya. Marka arrimahaas aawadood Maraykanku welwelka hoose waa jiraa, waa jiraa in mataqaanaa wadamada uu rabo inuu wadamada mid ka mid ama mataqaa face to face ula hadlo, yidhaahdo: "War waxa kan joojiyad, waa dagaal baad wadaan, haddii kale aniguna tallaabooyin kalaan qaadi doonaa," oo uu jabaadii iyo cagajuglayntii iyo muddada 70-ka sane a dunida lagu xukumayey in mataqaanaa la samayn doono ama dowladaha lagu burburinaya iyadaba. Laakiin hadda welwel fara badan oo kama muuqdo xagga Washington DC.
Waaya engineer, gabagabadii qodobkaas koowaad intaan guda su-aal kaa weydiin, daawadayaal, sidaad aragtaan ba habeen walba waxaa noo go-an caalamka waxyaalaha ugu waaweyn oo laga yaabo inaynaan la soconin qaarkiin amase ay idinka hoos baxday ama inaan si weyn ula soconin, isha baashada idin soo saarno oo saameyn toosa kule idinku guryihiina jooga wax loo shaqeyna idinka ugu wanaagsan. Engineer, waxaan ognahay Sacuudigu inuu shidaalkiisii iibgeeyey isagoon ku iibsanin dollar dhowaan. Maraykanku haba ka gilgisho, wax weyn kama qabanin. Laga yaabaa waddamadan kalena inay ku dhiiradaan oo yidhaahdaan: "Albaabkaa Sacuudigu furay intaan la xirinin aan ku yaacno."
Albaabkaas waa la furay. Sacuudigu taariikhda markii ugu horreysay inuu Sacuudigu ogolaado lacag aan dollar ahayn inuu ku iibiyo shidaalkiisa. Arrintan laakiin arrin baa ka horreysay, taas oo ah Maraykanku inuu shidaal fara badan ka qaadan jiray, lana kala faa'iidi jiray, oo ahayd mataqaanaa gacmo isdhaafaa gacala ku jirtaa, in maaragtay adna iga qaado, anna dee dollarkaa ku gadanaya, labadeenna waa ka wada faa'iidaynaa ayay ahayd. Haddaba Maraykanku hadda asagaa shidaal ka badan kan Sacuudiga soo saara, asagaa xataa heer uu hadda dhoofiye gaaray oo dhoofiye shidaalka. Marka Sacuudiga wax ku qasbaya heshiiskii taariikhiga ah inuu ka baxo oo uu yidhaahdo maaragtay lacag kalena waan ku iibsanaya, maaha dollarkan ka tegaya, lacag kalena waan ku iibsanaya. Laakiin waxay albaabka u furi kartaa in ay mar la gaaro ay timaado in la yidhahdo: "War dollar oo dhan wax ku iibsan mayno, ilan dollarku waa tan dagaalka la geliye oo aalad lagu dagaalamo, rasaas dhacaysa laga dhige." Waddan kasta oo dollarku maarata bangigiisa tagana waa lala socdaa oo runtii khatar buu ku jiraa in la isweydiiya xageed dollarka ka keen, xageed kala timid. Marka waxyaabahaas ayaa keeni kara in uu ku dhiirado inuu dollarka gebigiisaba iska dhaafo, laakiin markaasna Maraykanku kulle jawaab uu ka bixinaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, engineer, 100%. Daawadeer, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka Ruushka oo ku wajahan dalka South Africa, halkaasoo shir weyn oo kaga qayb galayo oo shanta wadan oo Brexitka ku mataanoobay uu markaa uga qayb qaadanayo. Maxkamadduna ay amartay in lasoo xiro. South Africana dadka maxkamadda ka saxiixay go'aankeeda wax ka saxiixay ay ku jirto. South Africa kal iyo mooye ayay u dhaxaysaa, waana dul istaagi doonaa, balse intaa ka hor aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka. Injineer, wuxuu sheegay, wuxuu ballan qaaday in dhowaan ay NATO kusoo biiri, Sweden NATO kusoo biiri doonto. Erdogan iyo Victorna waan ognahay meeshay ka taagan yihiin. Furaha ma asagaa haysta mise labada nin oo kala haysta?
Runtii Cabdixaafidow, arrintaasu Maraykanka keliya kama imaanin dhawaaqeedu. Wuxuu ka yimid waddanka Norway iyo Lithuania oo ah waddanka hadda shirka soo socda ee NATO lagu qabanayo. Lithuania waxay ku dhawaaqday In ay doonayaan ama ay qasabba tahayba in shirkan soo socda bahwadaagta lagu soo daro waddanka Sweden. Waddanka Norway laftiisu arrintaas wuxuu waaba qasabba in lagu soo daro. Marka kulle anigu hal u malayn maayo, wayna adkaan doontaa in Turkiga lagu qasbo isaga oo aan wax looga bedelan. Siyaasadduna sideedaba waa gacmaha isdhaafay weeye. Siyaasaddu waxa weeye waxna waxna ka tag, waxna qaado, waa give and take. Maaha siyaasadda maaragtay Soomaalida ah ee maaragtay wixiiba anaa wada qaadanaya, cidna wax uma ogoli maaha. Caalamku saa uma shaqeeyo. Waxa weeye ma aha in maaragtay sida caalamku u shaqeeyaa waxay tahay siyaasadda waxaana qaado, waxaana ka tag. Marka waxaan isleeyahay waddanka Hungary oo aan saan ognahay lacagihii laga jaray maaragtay European Unionku ay bixin jireen, iyo waddanka Turkiga oo cunuqabateedno badan la saaray, haddana looba sii dhaaranaya kadib markuu Erdogan uu mar kale ku guulaystay inuu mataqaan waddanka sii xukumo 5ta sane soo socota. Marka waxa weeye bahashu kama shaqayso dunida hormartay waxaa loo yaqaana zero sum. Zero sum waxa weeye adiguna gacmo mara baad laalaadin doontaa, annaguna intaba waa wada qaadanaynaa, laakiin waxbaa la farsamayn doonaa. Anigu saan isleeyahay Swedenna way kusoo biiri doontaa. Hadda waxaaba arrinta sii kululeeyey nimankii Kurdidaha oo bannaanka usoo baxay oo ku mudaaraadaya maaragtay Sweden. Arrintaas nafteeda way murjiyeen, laakiin waxaan isleeyahay waxbay farsamayn doonaan. Erdogan nin la qasbi kara maaha, Orban laftiisa lama qasbi karo. Hadday isku dayaan inay qasbaanna waa kasii guurayaanoo waxaaba laga yaabaa inay NATOda isaga baxaan. Taasuna waxay noqonaysaa albaab cusub oo furmay oo aan taariikhda soo marin NATO ayuu noqonayaa. Waddankii raalli ku noqon waaya waa isaga baxaya, Serbia ku xigi doonta, taas waa hubaal. Marka anigu ismalihi inay meesha ka saarayaan, balse waa la qancinaya, waxay ku qancaanna waa la siinayaa.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, injineer, 100%. Injineer, waxaan ognahay Sergey Lavrov toddobaadkii lasoo dhaafay inuu tegey dalka South Africa, u gogol xaarayey, uu ka daba tegayey safarkii ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky oo Africa iyo saaxiibadii ay ku marayeen, iyo weliba shirka soo socda oo weyn inuu gogol xaarayey iyo imaanshaha madaxweyne Putin. Putin hadduu South Africa tago, South Africa dadka wadamada wax ka saxiixa bay ka mid tahay shuruucda maxkamadda ICC da, inay soo xiraan bay ku khasban yihiin. Saaxiibtinimada ka dhaxaysa miyay dhowrayaan oo maxkamaday ku gacan sayrayaan, mise Putin baa xabsiga la dhigaya, mise Putin baa baaqan doona? Xaalkuwaase?
Anigu kolley ismalihi Putin inuu baaqanayo. Waxaa muuqata Putin inuu South Africa tegi doono, sababtoo ah sawir kaley bixinaysaa hadduu ka baaqdo. Dheganugeyl bay bixinaysaa inuu maxkamaddii u dheganuglaaday, inuu lafihiisa la baqay. Laakiin waxaan anigu isleeyahay wuu tegayaa. South Africana ma qabanayso. Waraysiga hadda wiigan HARDtalkga waan maqlaynay oo ninka xildhibaanka la yidhahda Malema, oo nin aad iyo aad u hadal adag ah, warkiisuna cadcad yahay, oo la yeeshay BBC da. Putin waa tegayaa, cid la hadli karta ama xaggiisa eegi kartaana ma jirtuu yidhi. Wuxuu sheegay in mataqaanaa waddanka Ruushka uu saaxiib aad u dhow ku yahay South Africa. Midda kale waxaan rabaa daawadayaasha qiimaha qaayaha leh inaan xasuusiyo, hadda ka hor Cumar Bashiir oo maxkamaddu raadinaysaa tegey South Africa, cid qabatay iyo cid maaragtay daba socotaan midna ma jirin. Midda kale, horta kan wax dacweynaya waa kuma? Kan wax dacwada qaadayaase waa kuma? Su'aalo waxaa jira sharci ah oo looga baahan yahay in la isweydiiyo. Cabdixaafidow, hal qof ma noqon karo kan wax dacwadda soo oogaya iyo kan fulinaya iyo kan mataqaana ma wada noqon kartid. Marka xataa sharciyadda maxkamadda adduunka lafteeda ayaa waxaa saara calaamatu su'aal. Ninka laga adag yahay unbaa la geeyaa, maaha cid walba lama geyn karo. Welina ma ana arag waddan westerana intaas oo waxbay baabi'inayeen, intaas oo waddanay soo burburiyeen, diyaaradahoodu sharci qabta male, meeshay rabaanay duqeeyaan.
Marka arrintaasi runtii waxaan anigu isleeyahay in ay hadal un ku ekaan doonto, balse aanay ku ekaan doonin maaragtay in la yidhaahdo madaxweynaha Ruushka ha lasoo qabto. Arrintaas xoogaa waa adagta, waa cad weyn oo maarata aan cunaha mari karin u egta.
Waayahay, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba wixii kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Ra'yigiina ka
WorldRemit waxay ii fududaysay inaan lacag ka diro meel walba. Safar dheer ma jiro iyo leen dheer, moobilkaaga uun ka dir. Waa mid sahlan, qoyskaygu way jecel yihiin, sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa. Sidoo kale WorldRemit waa mid qiimo jaban. Waxaan bixiyaa kalabar intii hore. WorldRemit waxay igu xirtaa dhulkii hooyo. Soo degso app-ka WorldRemit maantana ku dirso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menu.